Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo madaxdii Soomaalidu ay halkaasi u guurtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa iyaguna ku wajahan magaaladaasi, waxaana ka dhacaya arrimo aad u badan oo isdul saaran oo ay ku jirto caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye, mashruucyo iyo arrimo badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay ka fulinhayso. Mas-uuliyiintii ugu badnayd oo dowladda ka tirsan ayaa Laascaanood gaadhay. Waxaa gaadhay ciidamada militariga Soomaaliya qaar ka mida iyo weliba qaybo sirdoonka iyo booliskaba ah. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay leedahay qaar ka mida ayaa gaadhay. Haddaba arrimihii u dambeeyey ayaynu dhegaystayaal faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Wakhtiga ay tegahayaan Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waa goorma? Arrimahaasi oo dhan waynu idinla wadaagi. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Janawari sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Ugu horreyn, Jimca mubaaraga ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh ee halka nagaga xidhan. Haddii aan ku soconno, sida aan ognahay, arrinta ugu hadalhaynta badan waa socdaalka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay u socdeen ee ay tageen, kuwana ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca kalena Somaliland ayaa buntufan haysa, dhinacana Puntland ayaa buntufan haysa, oo midkood walba ay arrintan ka cadhaysan yihiin, laakiin ay u badan tahay inaysan gacanqaad meesha iman karin. Dowladda Soomaaliya madaxdeedu halkaasi way tageen, waxaana sii horreeyey waftiyo wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan. Waxay maanta tageen jiidda hore, goobaha isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaana asna ku weheliyey mas-uuliyiinta halkaasi tagtay. Ciidamo badan ayaa halkaasi la geeyey oo qaarkood dowladda federaalka ay yihiin, qaar ay ka imaadeen dhinaca maamul goboleedka Puntland. Horta ciidamadan dhinaca maamulka Puntland ka imaaday waa ciidamada u badan, xogtooda oo dhammaystiranna aanu ma hayo. Waxayse u badan tahay ciidamadani in ay yihiin kuwo markaasi madmadow ama ay iskhilaafsan yihiin maamulka uu hogaaminhayo Madaxweyne Deni. Wax la hubo weeye ciidamo si rasmi ah Deni ooga amar qaata in aysan Laascaanood maanta imaadeen iyo deegaanadaasi toona. Wuxuuba ka soo horjeedaa maamul goboleedkan meesha laga dhisay ayaaba ka soo horjeedaa. Hadallada kulkul ee mar walba dhinaca Puntland ka imaadana waynu ognahay iyo wax kastaba, arrintaas faahfaahin ooma baahno. Marka ciidamadan waxaa loo badinhayaa in ay yihiin, aniga dhinacayga, ciidamo dhinaca Garawo ka soo jeeda intooda ugu badan, islamarkaasina ciidamo beeleed ah, malaha marar kala duwanna ciidamada Puntland ka tirsanaa. Suurtagalla ay tahay in dhinaca dowladda federaalka laga siin hayay mushaar bilihii dambe, iyadoo marar kala duwan dowladda Soomaaliya ay ka soo baxday war ay ku sheegahayaan in ciidamo ay u joogaan Puntland. Marka ciidamada waa ciidamo badan, waxayna tageen jiidda hore. Dabcan waxaan maqlahaynay taliyayaal hadlaya oo leh ciidamadan xaqooda ay dowladda federaalka ku leeyihiin waa la siinhayaa. Meesha dee horta malaayiin dollar ayaa mashruucan iyo hawshan ku baxahaysa aaditaanka dhinaca Waqooyi Bari. Diyaaradaha daldalahaya dadka oo keli ee tahay, waxaa la ii sheegay diyaaradiiba in lacag ku dhowaad $30,000 ay ku baxahayso. Marka kharash aad u badan ayaa mashruucan ku baxahaysa. Ciidamadana waan ognahay, ciidamada Soomaaliyeed dhaqaalo fiican oo ku filan ama ku dhoodhow baahiyahooda lama siiyo. Marka dee waa laga faa'iideysan, waa jaanis ah. Jaaniska ciidamadu way ka faa'iideysanayaan oo ciidankii ay ku yar adkaydba halkaa wuu iska xaadirin karaa. Marka jiidda hore waa ay tageen halkaas, wayna kula hadleen Wasiir Fiqi iyo Madaxweyne Firdhiye, waxayna ka hadleen arrimo uun in ay halkaasi joogaan ah, waxayna sheegeen in uusan jirin wax duulaan ah oo lagu yahay dhinaca Somaliland ama meelnaba. Waxaa lagu arkaya hawada magaalada Laascaanood diyaarado ay dowladda Soomaaliya leedahay oo ah diyaarado dagaal, haddii ay noqoto helicopters iyo weliba noocyo kale oo ka duwan. Waxaan ognahay dhowaan dowladda Turkigu in Soomaaliya ay ku caawisay labo mise saddex diyaaradood oo noocyo casri ah, islamarkaana Ay wadaanba dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda Turkigu ay soo tababartay oo iyagu ku shaqaynaya hadday duqayn fulin iyo haddii kaleba. Kuwaas helicopter ma ah, waa nooc kaloo hadda magacooda aana haynin. Xoogaa lix iyo toddoba helicopterisana dowladdu way haysataa. Marka wixii oo dhan xaggaas ayaa loo daabulay. Magaaladii Laascaanoodna way buux dhaafsan tahay. Aad ayaa laysku weydiinhayaa waxaan oo dad ah sida magaaladu ay u qaadahayso. Dadkii deegaanka waxaan isleeyahay guryihii maa laga bixiyey oo ma dadkanaa la dejinhayaa? Ilaan waa magaalo dhan oo guuraysa, dad meelo kala duwan ka imaaday, koonfur ilaa Puntland, meelo kaloo deegaanka Soomaalida, dhulkaasoo dhan dad ka imaaday oo isugu jira madax, siyaasiyiin, dhaqan, wariyayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa meeshii iskoogu tegey. Marka muhiimad weyn ayay dowladdu siin haysaa dhinacaas. Sababta ay u siin haysana, dowladdu waxay ka jawaabahaysaa aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, iyada oo markaasi ficil ahaan ku tusin haysa, waa sida qorshuhu uu yahay, in dhulkii Somaliland la odhan jiray ay hadda ayagu joogaan qayb ka mid ah, ayna tahay Somalilantu waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Marka waqooyi bari hadda ayagu ay joogaan oo 50-50, 50na xaggaas ay jirto ay maqan tahay, 50na ay tan tahay dowladda Soomaaliya ka tirsan. Sidaasi darteed haddii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland dhulkii la odhan jiray in badan ama nus ka mida ayaan ahayn jawaab ah ee caalamka iyo cid walba oo arrimahaasi daba socotay ha aragto weeyaan macnaha iyo warka muhiimadda badan ee dowladdu siin hayso. Maamulkan horta waa maamul inkastoo dee deegaanadan dhibo badan ay isaga soo dambeeyeen ilaa iyo xilligii sayidka, dhulkaasi dagaallo iyo wixii ka dambeeyey, xiisado iyo siyaasado kala duwan mar walba ay jireen, laakiin wixii ka dambeeyey hadda dagaalkii 2023 inta badan waa iska nabad. Dowladda Soomaaliyana mashruuc iyadu ay danteeda u aragto ayaa mar walba kasoo galahaya deegaanadan. Ma aha in dadkan ama la jecel yahay ama iyaga loo danaynhayo. Markii runta laga hadlahayo, waxaa jira mashruuc ay dad kala wataan oo iyagu dan ay ka leeyihiin, adigana ku anfacahayo oo dan weyn ood lahayd kaa kaabahayo oo wixii aad u baahnayd aad ku helhayso iyagoo dantoodii wata. Aqoonsigii hore aynu ogeyn maamulkan loo aqoonsaday maamul ka mida maamulada dalka ka jira, waxay dowladdu doonahaysay in maadaama labadii maamul ee beesha Daarood ay dowladda ka soo horjeedsadeen, Jubbaland iyo Puntland, bal maamul Daarood oo dowladdii la socda in la helo iyo weliba in la xumeeyo oo lala dagaalamo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, maadaama dowladdii si aan markaasi u qalmin in dowladda ay uga soo horjeedsadaan. Ilaan dagaalka madaxweyne Deni dowladduba iyadoo shaqo bilaabin ayuu bilowday. Ra-iisul wasaare Xamse maalintii la magacaabay, maalintii ka dambeysay wuxuu rabay in uu tago Garow iyo Puntland, waa loo diiday. Marka Siciid Deni doorashadii madaxtinimadu ku guuldaraystay. Kadib Xasan markuu soo baxay wuxuu weydiistay ra-iisul wasaare in asaga laga dhigo amaba qof asaga uu wato. Marka madaxweyne Xasan wuxuu sameeyey go'aan gaara buu qaatay oo wuxuu ka dhigay Xamse. Taas ayay ka bilaabatay colaadda madaxweyne Deni iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka maamulkan ayaga jaanis fiican bay heleen. Kolkii hore way rabitaankii dadka deegaankay meel mariyeen oo ciidamadii Somaliland bay la dagaalameen oy saareen. Kadib waxaa Ilaahay uu dubo ugu dhuftay dowladda Soomaaliya oo arrimo kala wadata. Haddana waxaa wixii markii hore loo qabtay wax ka badan in loo qaban hayo ayay u badan tahay. Dowlado badan hadda waxaad arkahaysaa calamada wadamo badan oo caalamka kamida oo ka babanhaya magaalada Laascaanood. Ciyaar ma ah. Wadamadaasi waxaa kamid ah Masar, Bakistan, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale. Marka waa mashruuc weyn oo wada socda oo ah in la magaaleeyo deegaanadan oo awood loo yeelo iyo power oo maamulka ugu adag ee ugu dhismaha sarreeya ee ugu ciidanka adag in laga dhigo, si gobolladii waqooyi ee Somaliland la odhan jiray ay u noqdaan Laascaanood xarun ugu noqoto, halkaasi looga maamulo. Aqoonsi kasta iyo waddan kasta oo Somaliland aqoonsan hayeyna ama rabay inuu aqoonsado oo ama kii aqoonsaday ama ku kalena, ayaguna ay arkaan in gobolladii ay dowladda Soomaaliya qaar kamida ka tirsan yihiin oo power yacni muuqdo oo indhaha caalamka soo jiita meesha laga sameeyo, dhaqaalo badanna lagu bixiyo, deked loo sameeyo oo saldhigyo la sameeyo, waxyaabihii markaasi muhiim ahaa oo dhan meesha laga sameeyo. Qorshahaas ayaa soconaya iyo in xarun looga dhigo dadka mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee gobollada waqooyi ka soo jeeda, xarunta laga soo doorto ay noqoto Laascaanood inta Hargeysa laga gaadhayo, Laascaanoodna ay sidoo kale tahay caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya. Marka arrimo badan ayaa meesha isdul saaran oo dowladdu ay wadataa.
Inkasta oo aan la shaacinin wakhtiga rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay tegahayaan Laascaanood, haddana waa wakhtiyadii ugu dambeeyey. Maanta Khamiis ahayd ayaa loo badinayay inay tegayaan. Inay caawa tegina lama yaqaano. Berri waxay ahaa waa Jumca, haddii Ilaahay yidhahdo inay Jumcadaa tegina waa suurtagal. Marka waxaad moodaa in aan aad loo shaacin haynin, sababta ma naqaano. Markii wakti la sheegana waktigii haddii la dooro laguma tagahayo oo warkii warbaa kasoo laabanaya. Marka ma caddayn karno, laakiin way iska caddahay in ay wakti aad u dhow, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay halkaasi ka degi doonaan. Madaxda dowladduna muddo toddobaad haddii aynay ka badanin halkaasi ay joogi doonaan. Wasiiradii oo dhan baa tegey. Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda, hadda mar dhow ayuu tegey oo magaalada Laascaanood uu gaadhay. Taliyihii booliska jooga, waxaa kaloo jooga taliyihii milatariga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tii dowladda Soomaaliya la odhan jiray maanta iyo caawa iyo maalmahan waxay joogtaa Laascaanood. Waxaana meesha aad ka dareemahaysaa in shaqo culus dowladdu ay ka qabanayso. Bal madaxda ku sugan Laascaanood ee hadlay arrimahana ka hadlay aynu eegno hadalladoodii. Waxaa ka mid ahaa sida taana.
Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna haddaa u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyad samaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaanno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca goonigosadkuna, ha go'o, ha dhammaada kaas. Hortaa naga soo gabagaboobo. Dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah maraan fogeyn, insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantay, guulaysta.